Hooyadan aad sawirkeeda aragtaan waxaa dilay seegeedii ee u dhashay 7 carruur ah, 5 wiil iyo 2 gabdhood ayaa u dhashay seegeedii. Khilaaf soo kala dhex galay ayaa jira, waxa uuna toogtay xilli ay rabtay inay adeeg u doonto ay suuq ugu soo adeegtay ciyaalkeedii iyo seegeedii gacan ku-dhiigla ahaa ee gacantiisa ku dilay. Allah u naxariistay Zamzam Xaashi Baasto, seegeedii ayaa ku dilay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Tani ma aha markii ugu horeysay nin xaaskiisa ah oo xalaashiisa carruur badan u dhashay inuu toogto. Marar badan ayay ka dhacdaa Soomaaliya, laakiin inta badan dumarka Soomaaliyeed wax cadaalad ah ma helaan. Taasina waxaa u sabab ah oda dhaqameedyada oo inta badan kala qaata diyooyin, oo taasi ku sheega inay midba midka kale iska dileen qof. Waxa ay sheegaan inta badan inay tahay xeer ayaga u yaalo, laakiin oda dhaqameedyada kuma dhaqmaan diinteena Islaamka ah. Laakiin gabadhani waxa u rajaynaynaa inay cadaaladda hesho oo ayadii carruurteedii cadaaladda helaan, maadaama uu nafta dhaafiyey. Allah u naxariista ayaa leenahay gabadhani oo lagu dilay Galdogob.